Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah faahfaahino kasoo baxayo qaraxyo lala eegtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Qaraxyada oo laba ah ayaa waxaa duleedka deegaanka Balidhidin ee gobolka Bari lagula eegtay gaadiid ay la socdeen wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan iyo gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan. Kolonyada gaadiidka oo la eegtay qaraxyada miino ah ayaa ka ambabaxay degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, waxaana inta la xaqiijiyay qaraxa ku geeriyooday hal askari, halka saddex kalena uu ku dhaawacmeen. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegayaan in qaraxyada aysan wax khasaaraha kasoo gaarin mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Puntland, marka laga reebo burburka gaariga qaraxa ee qabsaday. Balse qaraxyada kadib ayaa la maqlayay rasaas fara badan oo ay rideen ciidamada. Mas-uuliyiinta qaraxyada lala eegtay ee kale ah wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan iyo gudoomiyaha gobolka Bari iyo laamaha amniga ayaana weli ka hadlin qaraxyadaasi. Waxaana la sheegay in wafdiga iyo ciidamada ay socdaalkoodii sii wateen, islamarkaana askarta dhaawac ah la geeyay isbitaalka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dhowr jeer ayaa mas-uuliyiin iyo askar ka tirsan maamulka Puntland waxaa qaraxyo lagula eegtay deegaano ka tirsan gobolka Bari, waxaana mas-uuliyadda qaraxyadaasi sheegta Al-Shabaab iyo kooxda Daacish ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo eedeyn u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyay in ay Somaliland ay saareen cunaqabateyn dhinaca dhaqaalaha ah, kadib markii xalay uu khudbad ka jeediyey munaasabadda xuska 26-da Juun oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay madaxweynaha in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay dagaal adag u galeen sidii cunaqabateyn loo saari lahaa Somaliland, islamarkaana ay kasoo horjeedaan horumarka kusoo kordhaya oo safka hore kaga jirta ballaarinta dekada magaalada Berbera. Sidoo kale, isigoo ka hadlayay madaxweynaha doorashada ayaa wuxu uu tilmaamay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya loogu taagleeyahay shirar ay u qabtaan dowlado shisheeye si baarlamaan iyo madaxweyne ay u doortaan. Hadalkan ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay habeenkii xalay ahayd oo munaasabad lagu dabaaldegayo xuska 26-da Juun oo gumaystihii Ingiriiska ay ka xoroobeen gobolada waqooyi ee Somaliland, taasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Muqdisho, iyagoo kasoo ambaxay magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si weyn ugu soo dhaweeyey wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo ka mahad celiyey soo dhaweynta. Ujeedka madaxweynaha Jubbaland ee uu soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa wuxuu yahay sidii uu uga qeybgeli lahaa shirka madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada oo saacadaha socdo si rasmi ah u furmi doona. Shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa fulinta iyo dardargelinta heshiiskii 27-dii May ee 2021-da laga gaaray qabsoomida doorashooyinka dalka ka dhaceysa, kadib markii uu muddo ku dhow sanad uu khilaaf ka taagnaa doorashada. Shirka ayaa lagu waday in maanta oo Sabti uu ka furmo magaalada Muqdisho, balse dib u dhac ayaa ku yimid sababo la xiriira madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo intooda badan ka maqan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha madaxleedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo eedeyn u jeediyey siyaasiyiinta Soomaaliyeed xilli uu ka hadlayay xafladda 26-da Juun. Madaxweynaha madaxleedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maamuusayay halgamayaashii Soomaaliyeed ee naftooda iyo dhiigooda u huray xorriyadda gobolada waqooyi iyo guud ahaan halgankii gobonimo doonka ee dalka ayaa u baxdhigay taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo tilmaamay halgankii adkaa ee loo soo maray madax banaanida dalka ayaa xusay in taalada Dhagaxtuur ay tahay astaan u taagan xusuusaha lama iloowaanka ah ee halgankii loo soo galay gobonimada. Waxa uuna dul istaagay caqabadihii ay la kulmeen halyeeyadii Soomaaliyeed ee inoo horseeday xorriyadda, qarannimada iyo gobonimada dalka. Madaxweynaha oo muujinayay sharafta iyo qiimaha ay naga mudan yihiin geesiyaashii Soomaaliyeed ee u soo halgamay xorriyadda.
Ayaa shacabka Soomaaliyeed ku adkeeyay midnimada, wadaniyadda, wadajirka iyo isku duubni sal adag leh si loo xaqiijiyo dhaxalkii ay ka tageen ee ilaalinta gobonimada. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaa kula dardaarmay shacabka Soomaaliyeed in ay xoojiyaan gobonimadooda, wadajirkooda iyo sooyaalkooda, isagoo walaalaha gobolada waqooyi ugu baaqay in ay hormuud u noqdaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa tahay daawadayaal, waxaa daawatan qodobadii gudaha akhbaaraadkan caalamka idinka haynana wuxuu noqonayaa diyaarad uu la socday madaxweynaha dalka Colombiya oo la rasaaseeyey. Diyaarad helikobter ah uu la socday madaxweynaha dalka Colombiya ayaa la weeraray. Hadalkan kasoo baxay madaxtooyada dalka Colombiya ayaa lagu sheegay in weerarkaasi ay ka badbaadeen madaxweynaha, wasiirka difaaca iyo kan arrimaha gudaha ee gudoomiyaha gobolka. Diyaaradaasi oo ay ciidanka cirka ee Colombiya leeyihiin. Waa tahay daawadayaal, guutahaanba waynaga intaa warka kooban aad ka daawanayseen telefishinka Hiiraanweyn. Inta aan warkan mid lamideen ku kulmi doono, sida yoomaanala.